Galabta yaabkii ugu weynaa iyo beentii ugu weyneyd ee abidkii inta jiray aan arko ayaan idiin hayaa. Tallaalkii saaka Garowe intuu Muqdisho ka soo kacay Garowe la geeyey ee haddana Hargeysa la keenay ayay Somaliland tiri toos buu nooga yimi Nairobi. Ninka hadalkaalihi waa nin weyn. Iminka diyaaradda eeg, soo waa Hargeysa markani 5Y macaa lambarka diyaaradda waad aragtaan, waanaan idin tusaya mar dhow. Diyaaraddii saaka Garowe ka soo kacday hadda waa Garowe, 40,000 bay soo siisay, 65-kii kun ee Somaliland loogu talagalayna Hargeysay keentay. Tiibaa wuxuu ku leeyahay, warniyow heedh, haddaad Ilaahay ka cabsan weydo ummaddan talow dabayloodkani ma garanayo af Soomaaliga aanu fahmaynin. Waa wasiirkii dhannaa ee caafimaadka Somaliland ayaa kale toos. Horta waxaan idin daawadsiinaya iyadoo Garowe saaka ka degtay. Eeg, 5YB soo ma aragtaan? V wakaa lambarka diyaaraddu. Iyo markay Garowe ka degtay iyo markay Hargeysa ka degtay labadiiba horta ila daawada ee uu kani leeyahay Nairobi bay nooga.
Waxa uu tallaalkaasi si toosa uga yimid magaalada Nairobi, waana qaybtii ay sugaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa uga yimid magaalada Nairobi. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka iftiimiyo tallaal.
Waxaa ka soo degtay diyaarad sida tallaalka cudurka coronavirus oo markii ugu horraysay la soo gaarsiiyey Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UNICEF, WHO ayaa halkani ku soo dhoweeyey tallaalka COVID-19 ama cudurka coronavirus, kaasi oo markii ugu horraysay la soo gaarsiiyey Puntland.
Diyaaraddan oo siday 40,000 oo tallaal ah ayaa ka soo degtay garoonka diyaaradaha Garowe, waxaana tallaalkan loogu talagalay in la siiyo shaqaalaha safka hore oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, macallimiinta.
Daba wataa diyaaraddii iyadoo marna Hargeysa fadhida, marna Garowe saaka. Waxa haddaba la yaabku yahay waxa weeyaan, waar dadkani hadduu qofkani qofkaa weyn yahay, hadduu kaa wasiirka lagu sheegayay, hadduu beenta Ilaahay inuu u sheego ka xishoon waayey, bal kuwa aaminaya ee uu u sheegaya miyaanay ogeyn inaynu ku jirno qarnigii 21aad oo qof kastaaba taleefon haysto oo qof kastaaba isagoo halkaa taagan wariye yahay? Reer Hargeysow, taynu inagu isku fahmi laana waxa weeye, waar waxa caasimadda tagaa inoo yimaada, waar waxaad aragtaan tallaal aan dunidiba aaminsanayn weli oo caalamka waddamadii horu marayba aan isticmaalin ayaa Muuse toddoba wasiir intuu u diray oo saaka Muqdisho laynooga soo qaaday buu airportka idinku soo dhoweeya. Bal tallaalkaa markuu sidaa kuyuga u gelayo, bal ka warrama lacagta Soomaaliga lagu bixiyo caasimadda laynooga soo dirana. Muuse sow maaha qofka ugu badan ee Farmaajo taleefon nafta kaga jaray? Waanubaa Farmaajo 50 jeer buu ka qaban waayaa Muuse. Bal Muuse oo la yidhahda ka warran, 100,000 baa maanta halkaa yaalla, ilaa tallaal buu toddoba wasiir usoo diray oo ay isleeyihiin dee idinkaa laydinka arkay. Bal waa wasiirkii nin dhanaa ee caafimaadka ayaa idinle hadda ayuu toos inooga yimi magaalada Nairobi, hadday Garowi ka soo kacdo. Weliba anuu maanta waan xanaaqsanay, waayo 300,000 buu ahaa tallaalka la geeyey shalay tole Muqdisho. Puntland waxaa la siiyey 40,000 ay saa ka dhigtay, 65,000-na innagii bay inoo keentay. Muqdisho oo keliya ta halkay ay ka qaadatay 90,000. Baleega haddii taynu isku fahmi lahayn wax weeye, waa dhuumashadan kolleyba dhabarku muuqda Xamar aynu waxayna toos aynu u qaadana e iyo khuuradan ma iska daynaysaan baynu isku haysana. Eeg, Muqdisho maanta 90,000 bay la hadhay, annagiina oo intaas leegna 65,000 baa layna siiyey. Waayo waa dhuumashada dhabarku muuqda, waxayna hadhcad baynu soo qaadan lahay. Waar mayla fahmaysaan? Caasimadeenna wax kasta oo taga sida aad u aragtaan in tallaalkiiba duhur cad laynoo soo dejiyey ayaynu u qaadanaa, innagoo weliba xaqeennii xaq ka yar qaadanna. Ee waxaan leeyahay, waar ma la boobnaa reer Koonfur xaqeenna oo sidaa tooskaa ma ugula boobnaa oo inagoo British Somaliland waxayna ma ku qaadanna? Waa taataynu isku haysanaa, sidan waynu ku dulmanay. Waa taa diyaaraddii, waa five, waa markay Hargeysa fadhiday iyo markay baashii fadhiday saaka Garowe fadhiday. Lixda maamul goboleed iyo caasimadaba saasaa loogu kala qaybiyey. Caasimaddaana iyada ayaa qaybisay dowladda Soomaaliya. Qaramada Midoobay mnoog iyadu way soo bixisay, caasimaddaa la geeyey, dowladda dhexe Soomaaliya lagu wareejiyey. Wax allaaliya meeshii la kala siinayo ma khusayso iyadu. Transportation kunbay lahayd bes, waa intaasun transportationkeedu. Intaa xaggee geyna, intaana xaggaa geysa, intaana xaggaasaanu geynayna, inta bes. Waa taa sida bata Muqdisho 90,000 ku qaadatay.
Caasimadda iyo dowladda dhexe ayaa inagana Generaal Mahdi oo shalayna aad ogeyday khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey ICJ ayaa inooga mas-uula. Waa kaa madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq. Ila aamina xaqiiqada, ilma adeeraya, ila fahma runta. Muusena wixiisa saq dhexe ayuu Farmaajo ka qaataa, saq dhexe. Laakiinse dadka dulmani waa innaga oo wixii aynu Xamar la boobi lahayn ayaa laynagu siinayaa gacanta saddexaad. Fahma, shay Hargeysa yimaada oon Xamar aynoo soo marin ma jiro. Kuuraa ku nooshiin. Taas maantaana idin caddaynaya. Galabta yaabkii ugu weynaa iyo beentii ugu weyneyd ee abidkii inta jiray aan arko ayaan idiin hayaa. Tallaalkii saaka Garowe intuu Muqdisho ka soo kacay Garowe la geeyey ee haddana Hargeysa la keenay ayay Somaliland tiri toos buu nooga yimi Nairobi. Ninka hadalkaalihi waa nin weyn. Iminka diyaaradda eeg, isagoo waa Hargeysa markani 5Y macaa lambarka diyaaradda waad aragtaan, waana idin tusaya mar dhow. Diyaaraddii saaka Garowe ka soo kacday hadda waa Garowe, 40,000 bay soo siisay, 65,000 ee Somaliland loogu talagalayna Hargeysay keentay. Tiibaa wuxuu ku leeyahay, warniyow heedh, haddaad Ilaahay ka cabsan weydo ummaddan talow dabayloodkani ma garanayo af Soomaaliga aanu fahmaynin. Waa wasiirkii dhannaa ee caafimaadka Somaliland ayaa kale toos. Horta waxaan idin daawadsiinaya iyadoo Garowe saaka ka degtay. Eeg, 5YB soo ma aragtaan? V wakaa lambarka diyaaraddu. Iyo markay Garowe ka degtay iyo markay Hargeysa ka degtay labadiiba horta ila daawada ee uu kani leeyahay Nairobi bay nooga.
Waxa uu tallaalkaasi si toosa uga yimid magaalada Nairobi, waana qaybtii ay sugaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa uga yimid magaalada Nairobi. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka iftiimiyo tallaal.
Waxaa ka soo degtay diyaarad sida tallaalka cudurka coronavirus oo markii ugu horraysay la soo gaarsiiyey Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UNICEF, WHO ayaa halkani ku soo dhoweeyey tallaalka COVID-19 ama cudurka coronavirus, kaasi oo markii ugu horraysay la soo gaarsiiyey Puntland.
Diyaaraddan oo siday 40,000 oo tallaal ah ayaa ka soo degtay garoonka diyaaradaha Garowe, waxaana tallaalkan loogu talagalay in la siiyo shaqaalaha safka hore oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, macallimiinta.
Daba wataa diyaaraddii iyadoo marna Hargeysa fadhida, marna Garowe saaka. Waxa haddaba la yaabku yahay waxa weeyaan, waar dadkani hadduu qofkani qofkaa weyn yahay, hadduu kaa wasiirka lagu sheegayay, hadduu beenta Ilaahay inuu u sheego ka xishoon waayey, bal kuwa aaminaya ee uu u sheegaya miyaanay ogeyn inaynu ku jirno qarnigii 21aad oo qof kastaaba taleefon haysto oo qof kastaaba isagoo halkaa taagan wariye yahay? Reer Hargeysow, taynu inagu isku fahmi laana waxa weeye, waar waxa caasimadda tagaa inoo yimaada, waar waxaad aragtaan tallaal aan duniduba aaminsanayn weli oo caalamka waddamadii horu marayba aan isticmaalin ayaa Muuse toddoba wasiir intuu u diray oo saaka Muqdisho laynooga soo qaaday buu airportka idinku soo dhoweeya. Bal tallaalkaa markuu sidaa kuyuga u gelayo, bal ka warrama lacagta Soomaaliga lagu bixiyo caasimadda laynooga soo dirana. Muuse sow maaha qofka ugu badan ee Farmaajo taleefon nafta kaga jaray? Waanubaa Farmaajo 50 jeer buu ka qaban waayaa Muuse. Bal Muuse oo la yidhahda ka warran, 100,000 baa maanta halkaa yaalla, ilaa tallaal buu toddoba wasiir usoo diray oo ay isleeyihiin dee idinkaa laydinka arkay. Bal waa wasiirkii nin dhanaa ee caafimaadka ayaa idinle hadda ayuu toos inooga yimi magaalada Nairobi, hadday Garowi ka soo kacdo. Weliba anuu maanta waan xanaaqsanay, waayo 300,000 buu ahaa tallaalka la geeyey shalay tole Muqdisho. Puntland waxaa la siiyey 40,000 ay saa ka dhigtay, 65,000-na innagiiba inoo keentay. Muqdisho oo keliya ta halkay ay ka qaadatay 90,000. Baleega haddii taynu isku fahmi lahayn wax weeye, waa dhuumashadan kolleyba dhabarku muuqda. Xamar aynu waxayna toos aynu u qaadana e iyo khuuradan ma iska daynaysaa? Maynu isku haysana. Eeg, Muqdisho maanta 90,000 bay la hadhay, annagiina oo intaas leegna 65,000 baa layna siiyey. Waayo waa dhuumashada dhabarku muuqda, waxayna hadhcad baynu soo qaadan lahay. Waar mayla fahmaysaan? Caasimadeenna wax kasta oo taga sida aad u aragtaan in tallaalkiiba duhur cad laynoo soo dejiyey ayaynu u qaadanaa, innagoo weliba xaqeennii xaq ka yar qaadanna. Ee waxaan leeyahay, waar ma la boobnaa reer Koonfur xaqeenna oo sidaa tooskaa ma ugula boobnaa oo inagoo British Somaliland waxayna ma ku qaadanna?
Waa taataynu isku haysanaa. Sidan waynu ku dulmanay. Waa taa diyaaraddii, waa five, waa markay Hargeysa fadhiday iyo markay baashii fadhiday saaka Garowe fadhiday. Lixda maamul goboleed iyo caasimadaba saasaa loogu kala qaybiyey. Caasimaddaana iyada ayaa qaybisay dowladda Soomaaliya. Qaramada Midoobay mnoog iyadu way soo bixisay, caasimaddaa la geeyey, dowladda dhexe Soomaaliya lagu wareejiyey. Wax allaaliya meeshii la kala siinayo ma khusayso iyadu. Iyadu transportation kunbay lahayd bes, waa intaasun transportationkeedu. Intaa xaggee geyna, intaana xaggaa geysa, intaana xaggaasaanu geynayna, inta bes. Waa taa sida bata Muqdisho 90,000 ku qaadatay. Caasimadda iyo dowladda dhexe ayaa inagana Generaal Mahdi oo shalayna aad ogeyday khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey ICJ ayaa inooga mas-uula. Waa kaa madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq. Ila aamina xaqiiqada, ilma adeeraya, ila fahma runta. Muusena wixiisa saq dhexe ayuu Farmaajo ka qaataa, saq dhexe. Laakiinse dadka dulmani waa innaga oo wixii aynu Xamar la boobi lahayn ayaa laynagu siinayaa gacanta saddexaad. Fahma, shay Hargeysa yimaada oon Xamar aynoo soo marin ma jiro. Kuuraa ku nooshiin. Taas maantaana idin caddaynaya. Galabta yaabkii ugu weynaa iyo beentii ugu weyneyd ee abidkii intan jiray aan arko ayaan idiin hayaa. Tallaalkii saaka Garowe intuu Muqdisho ka soo kacay Garowe la geeyey ee haddana Hargeysa la keenay ayay Somaliland tiri toos buu nooga yimi Nairobi. Ninka hadalkaalihi waa nin weyn. Iminka diyaaradda eeg, isagoo waa Hargeysa markani 5Y macaa lambarka diyaaradda waad aragtaan, waana idin tusaya mar dhow. Diyaaraddii saaka Garowe ka soo kacday hadda waa Garowe, 40,000 bay soo siisay, 65,000 ee Somaliland loogu talagalayna Hargeysay keentay. Tiibaa wuxuu ku leeyahay, warniyow heedh, haddaad Ilaahay ka cabsan weydo ummaddan talow dabayloodkani ma garanayo Soomaaliga aanu fahmaynin. Waa wasiirkii dhannaa ee caafimaadka Somaliland ayaa kale toos. Horta waxaan idin daawadsiinaya iyadoo Garowe saaka ka degtay. Eeg, 5YB soo ma aragtaan? V wakaa lambarka diyaaraddu. Iyo markay Garowe ka degtay iyo markay Hargeysa ka degtay labadiiba horta ila daawada ee uu kani leeyahay Nairobi bay nooga.
Waxa uu tallaalkaasi si toosa uga yimid magaalada Nairobi, waana qaybtii ay sugaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa uga yimid magaalada Nairobi. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka iftiimiyo tallaal.
Waxaa ka soo degtay diyaarad sida tallaalka cudurka coronavirus oo markii ugu horraysay la soo gaarsiiyey Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UNICEF, WHO ayaa halkani ku soo dhoweeyey tallaalka COVID-19 ama cudurka coronavirus, kaasi oo markii ugu horraysay la soo gaarsiiyey Puntland.
Diyaaraddan oo siday 40,000 oo tallaal ah ayaa ka soo degtay garoonka diyaaradaha Garowe, waxaana tallaalkan loogu talagalay in la siiyo shaqaalaha safka hore oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, macallimiinta.
Daba wataa diyaaraddii iyadoo marna Hargeysa fadhida, marna Garowe saaka. Waxa haddaba la yaabku yahay waxa weeyaan, waar dadkani hadduu qofkani qofkaa weyn yahay, hadduu kaa wasiirka lagu sheegayay, hadduu beenta Ilaahay inuu u sheego ka xishoon waayey, bal kuwa aaminaya ee uu u sheegaya miyaanay ogeyn inaynu ku jirno qarnigii 21aad oo qof kastaaba taleefon haysto oo qof kastaaba isagoo halkaa taagan wariye yahay? Reer Hargeysow, taynu inagu isku fahmi laanay waxa weeye, waar waxa caasimadda tagaa inoo yimaada, waar waxaad aragtaan tallaal aan dunidiba aaminsanayn weli oo caalamka waddamadii horu marayba aan isticmaalin ayaa Muuse toddoba wasiir intuu u diray oo saaka Muqdisho laynooga soo qaaday buu airportka idinku soo dhoweeya. Bal tallaalkaa markuu sidaa kuyuga u gelayo, bal ka warrama lacagta Soomaaliga lagu bixiyo caasimadda laynooga soo dirana. Muuse sow maaha qofka ugu badan ee Farmaajo taleefon nafta kaga jaray? Waanubaa Farmaajo 50 jeer buu ka qaban waayaa Muuse. Bal Muuse oo la yidhahda ka warran, 100,000 baa maanta halkaa yaalla, ilaa tallaal buu toddoba wasiir usoo diray oo ay isleeyihiin dee idinkaa laydinka arkay. Bal waa wasiirkii nin dhanaa ee caafimaadka ayaa idinle hadda ayuu toos inooga yimi magaalada Nairobi, hadday Garowi ka soo kacdo. Weliba anuu maanta waan xanaaqsanay, waayo 300,000 buu ahaa tallaalka la geeyey shalay tole Muqdisho. Puntland waxaa la siiyey 40,000 ay saa ka dhigtay, 65,000-na innagiiba inoo keentay. Muqdisho oo keliya ta halkay ay ka qaadatay 90,000. Baleega haddii taynu isku fahmi lahayn wax weeye, Waa dhuumashadan kolleyba dhabarku muuqda. Xamar aynu waxayna toos aynu u qaadana e iyo khuuradan ma iska daynaysaa? Maynu isku haysana. Eeg, Muqdisho maanta 90,000 bay la hadhay, annagina oo intaas leegna 65,000 baa layna siiyey. Waayo, waa dhuumashada dhabarku muuqda. Waxayna hadhcad baynu soo qaadan lahay. Waar mayla fahmaysaan? Caasimadeenna wax kasta oo taga sida aad u aragtaan in tallaalkiiba duhur cad laynoo soo dejiyey ayaynu u qaadanaa, innagoo weliba xaqaynii xaq ka yar qaadanna. Ee waxaan leeyahay, waar ma la boobnaa reer koonfur xaqeenna oo sidaa tooskaa ma ugula boobna, oo inagoo British Somaliland waxayna ma ku qaadanna? Waa taataynu isku haysanaa. Sidan waynu ku dulmanay. Waa taa diyaaraddii, waa five, waa markay Hargeysa fadhiday iyo markay baashii fadhiday saaka Garowe fadhiday. Lixda maamul goboleed iyo caasimadaba saasaa loogu kala qaybiyey. Caasimaddaana iyada ayaa qaybisay dowladda Soomaaliya. Qaramada Midoobay noog iyadu way soo bixisay, caasimaddaa la geeyey, dowladda dhexe Soomaaliya lagu wareejiyey. Wax allaaliya meeshii la kala siinayo ma khusayso iyadu. Iyadu transportation kun bay lahayd bes, waa intaasun transportationkeedu. Intaa xaggee geyna, intaana xaggaa geysa, intaana xaggaasaanu geynayna, inta bes. Waa taa sida bata Muqdisho 90,000 ku qaadatay. Caasimadda iyo dowladda dhexe ayaa inagana Generaal Mahdi oo shalayna aad ogeyday khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey ICJ ayaa inooga mas-uula. Waa kaa madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq. Ila aamina xaqiiqada in maadeeraya, ila fahma runta. Muusena wixiisa saq dhexe ayuu Farmaajo ka qaataa saq dhexe, laakiinse dadka dulmani waa innaga oo wixii aynu Xamar la boobi lahayn ayaa laynagu siinayaa gacanta saddexaad. Fahma, shay Hargeysa yimaada oon Xamar aynoo soo marin ma jiro. Kuuraa ku nooshiin. Taas maantaana idin caddaynaya. Galabta yaabkii ugu weynaa iyo beentii ugu weyneyd ee abidkii inta jiray aan arko ayaan idiin hayaa. Tallaalkii saaka Garowe intuu Muqdisho ka soo kacay Garowe la geeyey ee haddana Hargeysa la keenay ayay Somaliland tiri toos buu nooga yimi Nairobi. Ninka hadalkaalihi waa nin weyn. Iminka diyaaradda eeg, so waa Hargeysa markani 5Y macaa lambarka diyaaradda waad aragtaan, waana idin tusaya mar dhow. Diyaaraddii saaka Garowe ka soo kacday hadda waa Garowe, 40,000 bay soo siisay, 65,000 ee Somaliland loogu talagalayna Hargeysay keentay. Tiibaa wuxuu ku leeyahay, warniyow heedh, haddaad Ilaahay ka cabsan weydo ummaddan talow dabayloodkani ma garanayo af Soomaaliga aanu fahmaynin. Waa wasiirkii dhannaa ee caafimaadka Somaliland ayaa kale toos. Horta waxaan idin daawadsiinaya iyadoo Garowe saaka ka degtay. Eeg, 5YB soo ma aragtaan? V wakaa lambarka diyaaraddu. Iyo markay Garowe ka degtay iyo markay Hargeysa ka degtay labadiiba horta ila daawada ee uu kani leeyahay Nairobi bay nooga.
Waxa uu tallaalkaasi si toosa uga yimid magaalada Nairobi, waana qaybtii ay sugaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa uga yimid magaalada Nairobi. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka iftiimiyo tallaal.
Waxaa ka soo degtay diyaarad sida tallaalka cudurka coronavirus oo markii ugu horraysay la soo gaarsiiyey Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UNICEF, WHO ayaa halkani ku soo dhoweeyey tallaalka COVID-19 ama cudurka coronavirus, kaasi oo markii ugu horraysay la soo gaarsiiyey Puntland.
Diyaaraddan oo siday 40,000 oo tallaal ah ayaa ka soo degtay garoonka diyaaradaha Garowe, waxaana tallaalkan loogu talagalay in la siiyo shaqaalaha safka hore oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, macallimiinta.
Daba wataa diyaaraddii iyadoo marna Hargeysa fadhida, marna Garowe saaka. Waxa haddaba la yaabku yahay waxa weeyaan, waar dadkani hadduu qofkani qofkaa weyn yahay, hadduu kaa wasiirka lagu sheegayay, hadduu beenta Ilaahay inuu u sheego ka xishoon waayey, bal kuwa aaminaya ee uu u sheegaya miyaanay ogeyn inaynu ku jirno qarnigii 21aad oo qof kastaaba taleefon haysto oo qof kastaaba isagoo halkaa taagan wariye yahay? Reer Hargeysow, taynu inagu isku fahmi laanay waxa weeye, waar waxa caasimadda tagaa inoo yimaada. Waar waxaad aragtaan tallaal aan dunidiba aaminsanayn weli oo caalamka waddamadii horu marayba aan isticmaalin ayaa Muuse toddoba wasiir intuu u diray oo saaka Muqdisho laynooga soo qaaday buu airportka idinku soo dhoweeya.
Bal tallaalkaa markuu sidaa kuyuga u gelayo, bal ka warrama lacagta Soomaaliga lagu bixiyo caasimadda laynooga soo dirana. Muuse sow maaha qofka ugu badan ee Farmaajo teleefon nafta kaga jaray? Waanuba Farmaajo 50 jeer buu ka qaban waayaa Muuse. Bal Muuse oo la yidhahda ka warran, 100,000 baa maanta halkaa yaalla, ilaa tallaal buu 77 wasiir usoo diray oo ay isleeyihiin dee idinkaa laydinka arkay. Bal waa wasiirkii nin dhanaa ee caafimaadka ayaa idinle hadda ayuu toos inooga yimi magaalada Nairobi, hadday Garowi ka soo kacdo. Weliba anuu maanta waan xanaaqsanay, waayo 300,000 buu ahaa tallaalka la geeyey shalay tole Muqdisho. Puntland waxaa la siiyey 40,000 ay saa ka dhigtay, 65,000-na innagiiba inoo keentay. Muqdisho oo keliya taalka ay ka qaadatay 90,000. Baleega haddii taynu isku fahmi lahayn wax weeye, waa dhuumashadan kolleyba dhabarku muuqda. Xamar aynu waxayna toos aynu u qaadana e iyo khuuradan ma iska daynaysaan baynu isku haysana. Eeg, Muqdisho maanta 90,000 bay la hadhay, annagina oo intaas leegna 65,000 baa layna siiyey. Waayo waa dhuumashada dhabarku muuqda, waxayna hadhcad baynu soo qaadan lahay. Waar mayla fahmaysaan? Caasimadeenna wax kasta oo taga sida aad u aragtaan in tallaalkiiba duhur cad laynoo soo dejiyey ayaynu u qaadanaa, innagoo weliba xaqeennii xaq ka yar qaadanna. Ee waxaan leeyahay, waar ma la boobnaa reer Koonfur xaqeenna oo sidaa tooskaa ma ula boobna, oo inagoo British Somaliland waxayna ma ku qaadanna? Waa taataynu isku haysanaa. Sidan waynu ku dulmanay. Waa taa diyaaraddii, waa five, waa markay Hargeysa fadhiday iyo markay baashii fadhiday saaka Garowe fadhiday. Lixda maamul goboleed iyo caasimadaba saasaa loogu kala qaybiyey. Caasimaddaana iyada ayaa qaybisay dowladda Soomaaliya. Qaramada Midoobay noog iyadu way soo bixisay, caasimaddaa la geeyey, dowladda dhexe Soomaaliya lagu wareejiyey. Wax allaaliya meeshii la kala siinayo ma khusayso iyadu. Transportation kunbay lahayd bes, waa intaasun transportationkeedu. Intaa xaggee geyna, intaana xaggaa geysa, intaana xaggaasaanu geynayna, inta bes. Waa taa sida bata Muqdisho 90,000 ku qaadatay. Caasimadda iyo dowladda dhexe ayaa inagana Generaal Mahdi oo shalayna aad ogeyday khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey ICJ ayaa inooga mas-uula. Waa kaa madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq. Ila aamina xaqiiqada ilma adeeraya, ila fahma runta. Muusena wixiisa saq dhexe ayuu Farmaajo ka qaataa saq dhexe, laakiinse dadka dulmani waa innaga oo wixii aynu Xamar la boobi lahayn ayaa laynagu siinayaa gacanta saddexaad. Fahma, shay Hargeysa yimaada oon Xamar aynoo soo marin ma jiro. Kuuraa ku nooshiin. Taas maantaana idin caddaynaya. Galabta yaabkii ugu weynaa iyo beentii ugu weyneyd ee abidkii inta jiray aan arko ayaan idiin hayaa. Tallaalkii saaka Garowe intuu Muqdisho ka soo kacay Garowe la geeyey ee haddana Hargeysa la keenay ayay Somaliland tidhi toos buu nooga yimi Nairobi. Ninka hadalkaalihi waa nin weyn. Iminka diyaaradda eeg, isagoo waa Hargeysa markani 5Y macaa lambarka diyaaradda waad aragtaan, waana idin tusaya mar dhow. Diyaaraddii saaka Garowe ka soo kacday hadda waa Garowe, 40,000 bay soo siisay, 65,000-kii ee Somaliland loogu talagalayna Hargeysay keentay. Tiibaa wuxuu ku leeyahay, warniyow heedh, haddaad Ilaahay ka cabsan weydo ummaddan talow dabayloodkani ma garanayo af Soomaaliga aanu fahmaynin. Waa wasiirkii dhannaa ee caafimaadka Somaliland ayaa kale toos. Horta waxaan idin daawadsiinaya iyadoo Garowe saaka ka degtay. Eeg, 5YB soo ma aragtaan? V wakaa lambarka diyaaraddu. Iyo markay Garowe ka degtay iyo markay Hargeysa ka degtay labadiiba horta ila daawada ee uu kani leeyahay Nairobi bay nooga.
Waxa uu tallaalkaasi si toosa uga yimid magaalada Nairobi, waana qaybtii ay sugaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa uga yimid magaalada Nairobi. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka iftiimiyo tallaal.
Waxaa ka soo degtay diyaarad sida tallaalka cudurka coronavirus oo markii ugu horraysay la soo gaarsiiyey Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UNICEF, WHO ayaa halkani ku soo dhoweeyey tallaalka COVID-19 ama cudurka coronavirus, kaasi oo markii ugu horraysay la soo gaarsiiyey Puntland.
Diyaaraddan oo siday 40,000 oo tallaal ah ayaa ka soo degtay garoonka diyaaradaha Garowe, waxaana tallaalkan loogu talagalay in la siiyo shaqaalaha safka hore oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, macallimiinta.
Daba wataa diyaaraddii iyadoo marna Hargeysa fadhida, marna Garowe saaka. Waxa haddaba la yaabku yahay waxa weeyaan, war dadkani Hadduu qofkani qofkaa weyn yahay, hadduu kaa wasiirka lagu sheegayay, hadduu beenta Ilaahay inuu u sheego ka xishoon waayey, bal kuwa aaminaya ee uu u sheegaya miyaanay ogeyn inaynu ku jirno qarnigii 21aad, oo qof kastaaba taleefon haysto, oo qof kastaaba isagoo halkaa taagan wariye yahay? Reer Hargeysow, taynu inagu isku fahmi laana waxa weeye, waar waxa caasimadda tagaa inoo yimaada, waar waxaad aragtaan tallaal aan dunidiba aaminsanayn weli oo caalamka waddamadii horu marayba aan isticmaalin ayaa Muuse toddoba wasiir intuu u diray oo saaka Muqdisho laynooga soo qaaday buu airportka idinku soo dhoweeya. Bal tallaalkaa markuu sidaa kuyuga u gelayo, bal ka warrama lacagta Soomaaliga lagu bixiyo caasimadda laynooga soo dirana. Muuse sow maaha qofka ugu badan ee Farmaajo taleefon nafta kaga jaray? Waanubaa Farmaajo 50 jeer buu ka qaban waayaa Muuse. Bal Muuse oo la yidhahda ka warran, 100,000 baa maanta halkaa yaalla, ilaa tallaal buu toddoba wasiir usoo diray oo ay isleeyihiin dee idinkaa laydinka arkay. Bal waa wasiirkii nin dhanaa ee caafimaadka ayaa idinle hadda ayuu toos inooga yimi magaalada Nairobi, hadday Garowi ka soo kacdo. Weliba anuu maanta waan xanaaqsanay, waayo 300,000 buu ahaa tallaalka la geeyey shalay tole Muqdisho. Puntland waxaa la siiyey 40,000 ay saa ka dhigtay, 65,000-na innagiiba inoo keentay. Muqdisho oo keliya ta halkay ay ka qaadatay 90,000. Baleega, haddii taynu isku fahmi lahayn wax weeye, waa dhuumashadan kolleyba dhabarku muuqda. Xamar aynu waxayna toos aynu u qaadana ee iyo khuuradan ma iska daynaysaa? Maynu isku haysana. Eeg, Muqdisho maanta 90,000 bay la hadhay, annagiina oo intaas leegna 65,000 baa layna siiyey. Waayo waa dhuumashada dhabarku muuqda, waxayna hadhcad baynu soo qaadan lahay. Waar mayla fahmaysaan? Caasimadeenna wax kasta oo taga sida aad u aragtaan in tallaalkiiba duhur cad laynoo soo dejiyey ayaynu u qaadanaa, innagoo weliba xaqeennii xaq ka yar qaadanna. Ee waxaan leeyahay, waar ma la boobnaa reer Koonfur xaqeenna oo sidaa tooskaa ma ugula boobnaa, oo inagoo British Somaliland waxayna ma ku qaadanna? Waa taataynu isku haysanaa. Sidan waynu ku dulmanay. Waa taa diyaaraddii, waa five, waa markay Hargeysa fadhiday iyo markay baashii fadhiday saaka Garowe fadhiday. Lixda maamul goboleed iyo caasimadaba saasaa loogu kala qaybiyey. Caasimaddaana iyada ayaa qaybisay dowladda Soomaaliya. Qaramada Midoobay noog iyadu way soo bixisay, caasimaddaa la geeyey, dowladda dhexe Soomaaliya lagu wareejiyey. Wax allaaliya meeshii la kala siinayo ma khusayso iyadu. Iyadu transportation kunbay lahayd bes, waa intaasun transportationkeedu. Intaa xaggee geyna, intaana xaggaa geysa, intaana xaggaasaanu geynayna, inta bes. Waa taa sida bata Muqdisho 90,000 ku qaadatay. Caasimadda iyo dowladda dhexe ayaa inagana Generaal Mahdi oo shalayna aad ogeyday khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey ICJ ayaa inooga mas-uula. Waa kaa madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq. Ila aamina xaqiiqada in maadeeraya, ila fahma runta. Muusena wixiisa saq dhexe ayuu Farmaajo ka qaataa saq dhexe, laakiinse dadka dulmani waa innaga oo wixii aynu Xamar la boobi lahayn ayaa laynagu siinayaa gacanta saddexaad. Fahma, shay Hargeysa yimaada oon Xamar aynoo soo marin ma jiro. Kuuraa ku nooshiin. Taas maantaana idin caddaynaya. Galabta yaabkii ugu weynaa iyo beentii ugu weyneyd ee abidkii intan jiray aan arko ayaan idiin hayaa.